Inay dowraadka noocana maalgeliyaan oo ay magaca duun iyo manfaca aakhiraba ku helaan. Dowraad fara badan baa la samayn lahaa oo wax lagu barayo dadka, lagu soo saarayo culimo, lagu soo saarayo rijaal, laakiin
Fiqigii baa loo dhigayey, xadiiskii baa loo dhigayey, siiradii baa loo dhigayey, caqiidadii baa loo dhigayey, kutub noocaasi ahayd.
Munaasabadani ayaa ahayd abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka soo galay dowro 6 bilood ka socotay madaarista Qur'aanka Kariimka ee ku midoobay Jimciyatu Alhuda ee magaalada Boorama, waxaana ka faa'iidaystay 2700 oo arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo. Waxaa u fadhiistay imtixaanka 515 arday. Xafladan ayaana loogu qabtay maanta Hotel Sow, waxaana kala soo qayb galay culimowdiin, waxgarad, waalidiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana mikrofoonka iska daba qaatay madaxda Jimciyatu Alhuda, iyagoona ka warbixiyey sida ay u soo agaasimeen tartamadaasi iyo qaabkii ay ugu qabsoomeen.
Oo waxa weeyaan dee halkaa maanta ardaydu inay soo gaadho oo intaasoo kutuba ah ay ku tartamaan, iyaga ayaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala Ilaahay sabab uga dhigay. Marka waxaan leenahay maamulayaasha iyo macallimiintooda ee juhdiga aad bixiseen, jasaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa tartankii Khamiistii hore inoo qabsoomay oy ku tartameen arday cadadkoogu au gaadhaya taqriiban 600 oo arday oo inamo iyo hablo iskugu jira. Waxaa ardaydaas imtixaanka u soo diyaariyey, kala saaray, ilaaliyey, se u kala horeeyana tartiibiyey guddidii lajnatu taxkiimka ahayd ee culayska intaa la-eg dhabarka u dhigatay ee taxamushay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Guddidaasi kolley way nala fadhiyaan, iyagaa ka warbixin doona, imtixaankoon u dhaafaya, laakiin waxay ahaan guddi ka madax bannaan macallimiinta Qur'aanka. Hal maamulo oo macallin Qur'aani kuma jirin, hal macallin oo macallin Qur'aanina kuma jirin, si macallimiinta Qur'aanku tartanka dibadda uga ahaadaan oo iyagu diyaariyayaal ardayda unu ahaadaan, cadaaladana loogu wada dhexeeyo. Guddi culummo ah oo culimmada macaahidda iyo imaamada masaajidda iyo khudabada ah ayaa tartanka inoo soo agaasimo oo soo diyaarisay oo ardayda kala saaray oo imtixaankooga hore iyo kala sixitaankoogaba iyagaa u qaabilsanaa. Waynala fadhiyaan, iyagaa inaga warbixin doona. Laakiin runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ka jimciyad ahaan, anoo afka jimciyadda ku hadlaya, jasaakum Allahu khayran baan leh. Ee walaalayaal, ee tartankan xafladiisa maanta aan kusoo xidhayno ee dowladdii muddooyinka bay noo soo socotay ah, waxay noo soo diyaarisay jimciyadda halkaa ku qoran boodhka, Jimciyatulhudaa. Jimciyatulhudaa in badan baa waxa weeye magaceegu iyo waxqabadkeegu waxa weeye aada looga dharagsan yahay oo dhegtaada uu ku badan yahay. In badan oo horena waan ka sheekaynay. Waa jimciyad Qur-aanka ka shaqaysa oo inta ugu badan maraakista waxa weeye magaalada guud ahaan gobolku ay ku midaysan yihiin. Maraakiis fara badan oo maraakiista xifdiga u badan baa ku midaysan. Hadafka jimciyaddaasi u aasaasan tahay, ahdaaftu aad iyo aad bay u fara badan tahay, laakiin laba hadaf oo ra'iisiya ayaa jira oo jimciyadda hadafkeegu au yahay. Hadafka koowaada jimciyadda aan u aasaasnay waxa uu yahay maamulayaasha iyo macallimiinta Qur'aanka dhigaya ee ardayda inoo haya inay jimciyaddu markasta tababaro siiso si xirfadooda wax gudbinta, qaabka wax loo gudbinayo, macallinka kor loogu qaado. Hadafka labaad ee jimciyaddu u aasaasan tahay ee runtii waxqabad aada u fara badanna gobolka ay ka qabatay, guud ahaan gobolka iyo magaalada si gaara, wuxuu yahay da'yartaa maanta aan maamuusayno oo kale inay dhiirinada noocaas oo kalea, tartanada noocaas oo kale inay u qabato.
Barnaamijkan hadda dowlo 6 bilood uu ahaa, 6daa bilood madrasada dhexdooda ay ka socotay. Waxaa ka faa'iidaystay isku celcelis arday dhan ilaa 2700 oo arday. Finalkii waxaa iskugu yimiday oo waxa weeyaan markuu madrasad walba imtixaanka ay ku soo qaaday dhexdeeda, waxaa soo gudbay 549 arday. Intaa macallimiintu maamuleeshu noo soo gudbiyeen bay intaasi ahayd. Inta imtixaanka u fadhiistana najwatu taxkiimka ka warrami doona. Intaas intaan gudbinay bay ahayd macallimiintu noo soo gudbiyeen. Ama dowladda 6da bilood soo socota ku dhowaad waxaa ka faa'iidaystay habliya inamo oo iskugu jira yar yar iyo waaweynba. Kutubta lagu dhigayay waxay ahayn qaybta habloo kale fiqigiibaa loo dhigayey, xadiiskiibaa loo dhigayey, siiradiibaa loo dhigayey.
Caqiidadii baa loo dhigayey, kutub noocaasi ahaayeen. Sidoo kale qaybta inamada kutubu tajwiidkii bay ahaayeen. Wax badanna waanu kaga dareennay. Waalidiintuna waxaan rajeynaya insha Allah taala xataa xaafadaha markay joogaan ardayda ay ka dareemeen isbeddelka ku yimiday.
Makaanka ay ka dhacaysay tartanku ka dhacayay iyo musaabaqadu waxa weeyaan xarunta Jaamacadda Camuud, qeybta shareecada, oo iyadna aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno siday noogu soo dhoweeyeen barnaamijkaas oo arrin aad u qaaliya ahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku faraxsanahay, waxaa inoo jideeyay Nebi Maxamed, qofku markuu shay uu ku farxo u helo duco u akhristo, markuu waxyar naxana duco u akhristo. Ducadii farxaddaan akhrisanaya: alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahay galladiisa iyo wanaagyaashiisa ayaa nicmada unoo dhammaystiray baan ugu mahadnaqaynaa. Waa la soo kacay. Gabagabadu waxay tahay kuwa guulaystay iyo kuwa kale guulaystay. Waxaan leeyahay dhammaan macallimiinta iyo maamulayaasha iyo ardayda Jimciyatu Huda, hambalyo.
Macallimiinta walaalahaya een ku midownay Jimciyatu Alhudaa, waxaan leeyahay walaalayaal, nebigu wuxuu leeyahay xadiis: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa u khayr badan qofka dadka anfaca, bulshada anfaca. Walaalayaal, manfaceennii iyo maxaa idhahaye juhdigeennii aynu isku geynay maanta, walaalayaal, mudhihiisi waynu arkanaa.
Daarulmuumini xifdinta Qur-aanka, fahmadda tajwiidka iyo hingaada, akhriska tuxfaha iyo tafsiirka.
Noo qabsoomay tartan aada u qiimi badan oo la odhan karo gobolkeenna waa tartankii qiimi maxaa ahayd aanay ugu horreeyey Somaliland baba la odhan karaa marka dhan eego. Runtii waa tartan aada u qiimi badan oo ku cusub yahay nuuciisu. Waa arday waxaa ka qayb gashay 500-600 ku dhow ayaa ka qayb gashay dowladaas. Runtii waa aad arrin farxad la weeyi, walaalayaal.
Soo ardayna tartan u qabtaan hadday jawaas qaali ku bixiyaan, runtii waa wax lagu farxo weeyaan. Haddaan nahay maamulayaasha madaaristana aad baan u faraxsannahay.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a marti sharaftii kala soo qayb galay munaasibadda.
Waxaanu leenahay runtii in maraakista kalina runtii ha ku daydaan, oo waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan markaa midowga iyo isku tagu runtii waa cudud.
Inay dowraadka noocana maalgeliyaan oo ay magaca adduun iyo manfaca aakhiraba ku helaan. Dowraad fara badan baa la samayn lahaa oo wax lagu barayo dadka, lagu soo saarayo culimo, lagu soo saarayo rijaal. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abubakar waxaad garanaysaan markii waxoogaa rag ka yara hadadleen, wuxuu yidhi: "War Abubakar ii daaya, Abubakar ha iga faragelinna, maxaa yeelay manni buu igu leeyahay." Wuxuu ku bixiyey diinta maalkiisa iyo naftiisa ayuu ku bixiyey. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, si aynu u qabanno dowraadkan oo kale, waxaan messageka u marinaynaa hawada dadka maalkale Ilaahay maalka siiyey. Waa laydinka xisaabin doonaa maalkane, maanta adduunyada uga faa'iidaysta, dowraadkan kaga qayb gala.
Aqoontu nuucay doonta ha ahaato, laakiin mudnaanta koowaad iyo tixgelinta koowaad waxa iska leh aqoonta diinta Ilaahay ku baraysa, kugu xidhaysa, cibaadadaadu ay ku saxmayso, xaqa kuu tilmaamaysa. Wixii kale aqoonna waa soo raac.
Waxaan ku faraxsannahay maanta jaaniska aan la helay ee marka waxa weeyaan aan ka faa'iidaysanay in aan Jimciyatul Huda maanta 549 musxaf aanu ku wareejinay oonu ugu talagalnay ardaydaasi marka waxa weeyaan u tartantay culumta diiniga ku tartantay aanu ugu talagalnay. Taasina runtii may timaadeen haddii aanaan isku xidhnayn, aanaan isku duubnayn, aanaan isku mid ahayn, aanaan dhan u wada soconin.
Carruurtii kaa ha laga ilaaliyo. Ardayga kaa loo iibiyaa Qur-aan ma xifdii doono. Ardayga telefoonkaasi gacanta looga dhiiba ee lagu wareejiyaa ee lagu aamusiiyaa, Qur-aan inuu xifdiyaa way nagu adkaanaysaa, walaalayaalow. Telefoonkaasi culays badan buu leeyahay. Inamadaydiiba waxay dhahdeen, "Aabo, ma telefoonkaan ku ciyaarnaa mise fataatiirtaan soo ciyaarnaa?" Wallahi waxaan ku idhi, "Fataatiirta aaba soo ciyaara. Waqtigaad markaad haysataan amba kubadda ama fataatiirta soo ciyaara, telefoonka si iska daayay."
Manhajkaa midaysan wuxuu keenayaa in tartan midaysan la galo, markaabaa qiimayntu soo baxdaa. That's why layskugu keenay madaaris kala duwan oo qiimeyn isku mid a hal mar lagu samaynayo.
Waxaan hambalyanayaa marka ugu horeysa walaalihii ku dadaalay ee fikraddan keenay in la jamciyo oo weliba la xoojiyo xifdigii Qur-aanka. Walaalahaas baan aada u hambalyanayaa. Waxaanan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Si aydaan dareemayn baa ubadkiinniyo reerihiinu ku barakoobayaan. Imaa ardayda ka qayb gashay dowladdan muddada dheer soo socotay oo runtii imtixaan adagna laga qaaday.
Waa jimciddii ugu horreysay ee magaca jimciyadeed leh ee Somalilandta wasaaradda awqaafta laga diiwaangeliyo calaa mustawa Somaliland weeye. Arrintaasna waa mid ay iyagu wasaaraddu ay sheegtay 2015-kii, waxayna ahayd mid midaysay macallimiinta Qur-aanka. Dadaalkoogii ay keliga ahaa ayay waxay ka dhigeen mid mida si markaa baahi jirtay loo xalliyo.
فنحمد الله عز وجل الذي جمعنا في هذا المكان المبارك مع هذه الثلة المباركة والوجوه التي أضاء نورها والتي تضوعت بنور القرآن الكريم.
Waxaan salaamayaa uun salaan qiima iyo qaayaba ku salaamayaa macallimiinta carruurta jahliga nooga saartay iyo marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee karamka iga soo hor jeeda, waalidiinta oo ay ugu horeeyaan hooyooyinku. Allaha barakeeya dhaha dumarka.
Waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga baryaynaa dadaalka ay wadaan inuu ka abaaliyo. Munaasabadan maanta oo munaasabaddii ugu horreysay ah ee nooceega ah oo ay abaabulaan oo ay dad badan ka qayb galeen tartankeeda, dad badanna maanta ay u fadhiyaan, iyadana insha Allahu tacaala inay sii wadaan baan dhiirigelinayaa.
Ugu dambeyntii, ardaydii kaalmaha hore soo galay waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka, kombyuutarro ay baadho iyo sidoo kale qalinka lagu akhriyo Qur-aanka Kariimka. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.